Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wariya edit badan ku samee bahalka. Waa duubitaanka socda. May ya akhi, مفيد للصحة، مفيد للصحة، قسم بالله العوب بيو. بسم الله الرحمن الرحيم.
Which one answer the questions? In Arabic, in English, because I can make it subtitle in Somali. Which one do you prefer?
والله both is alright. Let's mix it up. Somali, Arabic, English. It will be easier inshallah for them.
I know I can ask you in Somali way.
صح.
I can ask in English way.
صح.
But not that much in Arabic, yeah.
صح، ما ياسك عادي، ما يدي مالي. It's alright. You can ask in Somali as well.
Waxaa weeye Macalin Cadnaan Cabdiraxmaan, English teacher right here at Language and Computer College.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda sharafta badan leh, subaxnimo wacan wanaagsan. Good morning baan leeyahay. Waxaan rajeynayaa dhammaantiinba in wada
Bonjour à tous, c'est votre prof, Macalin Mohamed, qui vous salue.
Okay, بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Cali. اسمي عبد الرحمن إسماعيل علي. أنا معلم للغة العربية في Language and Computer College هرقيسة. من أول ما قدمت هنا، جئت تقريبا في شهر فبراير أو قبل شهرين بالتحديد بالضبط، يعني في شهر 2 تقريبا إن شاء الله، في بداية شهر 2 جئت إلى هنا إن شاء الله. طيب، وماذا أيضا؟ ما السؤال الآخر يعني؟ Where did I learn Arabic? I learned Arabic, سبحان الله, from the society. Like, let's say if I was born in the UAE itself, I learned it from the society, from the environment outside. Haye yani mujtamaca dibadda marka qofku u baxo waa wada af carabi buu ahaa. Fa markuu wada af carabi yahay, mar kasta carabigu maskaxdaadu galaya oo maxay kuu noqonaysa oo kale luqadaadii koobaad in sha Allah. فمع حتى madrasadana markii aan bilaabay, markii aan 5 jir ama 6 jir markii ahaa, madrasadan aan bilaabay insha Allah, madrasad oo luga carabiya lagu wada dhigi jiray, يعني تماما تماما تدريس كان باللغة العربية. فهذه واحدة من الأشياء اللي تخلي الواحد يعني يتعلم اللغة العربية، أو تقدر تقول يعني تقريبا أن هذه اللغة الأولى نوعا ما تقريبا يعني إن شاء الله. والله سبحان الله سبحان الله، I had a brother over there. I had a brother over there. فسبحان it came a bit easier for me somehow to get used to the country. Fa way igu yaro fudud lana arday baa jirta markay xagga yimaadaan ma garanayaanba yani subxaan Allah maxay jirta ina qofka laga soo qaaday meel oo lagu tarana meel kale, waxna kama garanayo, qofna kama garanayo, luqadana kama garanayo, fa way yaro adag tahay. Fa subxaan Allah, aniga alxamdulilah yani walaalkay baa ii joogay, fa way iska yaro fududeed yani sida ardaydoo kale may ku yaro adkeyn yani, laakiin yani alxamdulilah meesha dhaqsaan ula qabsaday yani xataa subxaan Allah dad kalena oo isku meelna aan ka wada imin yaa joogayba meesha. Fa subxaan Allah way igu yaro fududeed. Dal cusubna xataa mar kasta dal cusub qofku markuu tago way ku yaro adag tahay maal xataa hadday yaro fududaato, dadna hadday u joogaan still yani waa iska yara adag tahay, waayo aduu reerkaaga lama joogtid mar kasta. Fa qofku muxuu fiican mar kasta inuu reerkiisa inuu u dhow yahay, laakiin anagu qasab inagu yahay subxaan Allah yani dhigashaan u tagnay meesha. Fa qofku waxa inuu focuska inuu saaro ama hadafka uu yimid meesha, hadafka inuu saaro, xoogga inuu saaro hadafka uu yimid meesha. Hadafkana muxuu ahaa? Wax dhigasho. فالحمد لله يعني environmentku wuu iska yaraa yani wuu iska yaraa okay buu iska yaraa halana alxamdulilah yani Malaysia waa dal muslima, فالحمد لله يعني مشكلة ما يعني لم نواجه صعوبات كثيرة أما هاد والله الحمد لله يعني iska wahayd. والله تقريبا I've been there for 19 years of my life, like let's say من xilligii aan dhashay ilaa 19 jir, yani 19 sannadood baan joogay Imaaraadka aan ku deganaa, waan kusoo maxay kusoo koray Imaaraadka ahayd 19 sannadood. Kabacdina bacda 19-ka sannadood Malaysia aan tegey. Malaysia waxaan kusoo baranayay. Wallahi honestly yani first place, let's say, waxaan u yimid wallahi yani subxaan Allah anugu sidaan u dhashay dalkayga maan iman ba xaggan Soomaaliya ama Somaliland ama Hargeysa. Fa maxaan islahaa mar kasta qofku waa inuu dadkiisa barta, yani meesha isagu ku tirsan yahay inuu ka yahayba Soomaaliya ama Somaliland, Hargeysa uu ka tirsan yahay, sidee bay u eg tahay, ama dadka ahalkiisa, adeeradii, abtiyaashi, Yani waa inuu kala barto dadka mar kasta. Fa saasaan u yimid wallahi inaan kala barto magaalada, inaan kala barto maxay dadka reerkaygana inaan barto si fiican u barto qofkan. Yani telefoon baad la hadlaysaa, si fiican qofka uma garanaysid. Qofka markaad u baranaysaa markaad la joogtid ama si fiican aad isku aragtid, si fiican aad isku bartiin, si fiican iskula sheekaysatiin, kabacdi baad dadka aad si fiican aad u baranaysaa, insha Allah. Insha Allah intaa aan joogayna, insha Allah wax badan baa ii faa'iiday wallahi, faa'iido badan baan ka helay wallahi, subxaan Allah. Myself, wallahi, wow, that's a tough question wallahi. Wallahi su'aal dee maxaa la yidhaha, su'aal yaro adag, laakiin yani inuu subxaan Allah mar kasta waxaan is arkaa af Soomaaligaygu yani sida uma fiicna wallahi, laakiin qofku mar kasta wuu barani karaa luqadda mar kasta, insha Allah. Fa let's say rating hadduu qofku is rate gareeyo, maxaan siini doonaa insha Allah yani 5 insha Allah ama out of 10. Wallahi mostly I try my best inaan maxay ahayd af Soomaali aan ugu sheego wax kasta insha Allah oo i weydiiyaan mar kasta, inaan wax Soomaali aan ugu turjumo hadday yani aan haystaan dhinac yaro yani ku yaro adag oo loo macnayo inay u baahan tahay, waa loo macnayni karaa macalinkooga mar kasta hadday soo weydiiyaan ardaydu, waa loo macnayni karaa insha Allah. Fa mar kasta maxaa fiican ardaydu inuu macalinkooga haddii waxay ku yaro adkaato inay macalinkooga la soo socdaan oo macalinkoogana weydiiyaan insha Allah, saasay u fududaanaysa. Baaraka Allah fiik.
Okay, waa si fiican.
Wallahi mar kasta subxaan Allah yani ardayda waa luqad yani ku yaro cusub, imikun bay baranayaan, fa way ku yaro adkaani kartaa luqaddu. Fa wax yaroo cabasho marmar baa jirta inay ardaydu kula soo gudbiyaan, kuu soo gudbiyaan, ku dhaha: "Macalimow, xagga yani xagga uu casharadii way nagu dhaadheer yihiin ama casharadu way nagu yaro adag yihiin." Fa mar kastaasa maxay noqonaysaa luqad walba ardayda lagu baahan yahay, loo baahan yahay inay soo dadaalaan. Yani xataa aniguna Malaysia markii aan joogay waxaan soo baranay luqa af Ingiriisi baan nigu hayd inaan soo barto, ama af Ingiriisi bay ahayd inaan soo dhigto. Fa markii af Ingiriisi aan soo dhiganayay, fa luqad igu cusub bay ahayd. Luqad cusub markay igu tahay, dadaalka qofka ayay ku xidhan tahay mar kasta. Qofku hadduu doonayo inuu barto luqadda, dadaalka qofkay ku xidhan tahay wallahi. Fa subxaan Allah sidaan u soo dadaalanay mar kastana luqadda waa luqad maca af Ingiriisi yaa lagu dhigi jiray jaamacadda. Fa anigunbay igu xidhan tahay mar kasta sidaan u baranayo luqadda. Fa qof kasta mar kasta luqaddu qofku waa inuu dadaalo, ardaydun inay dadaalaan mar kasta insha Allah. Saasaan u sheegi doona insha Allah. Sax, online-ka qaabka annagu aan u shaqeyno waa casharada, casharo already lasoo diyaariyey. Casharada marka lasoo diyaariyo, macalin Maxamuud Boos, maasha Allah, Ilaahay ha ku anfaco, Ilaahay khayr ha siiyo, isagaa soo wada duuba casharada. Casharadana markuu soo duubo, ardayda loo diro subax kasta insha Allah, min 8 ilaa 10-ka badanka iyo ardayda loo diro casharada. Marka loo dirana casharada waxaa laga doonaya ardayda inay kasoo baxaan. Sidee bay uga soo bixi, qaabka uga soo baxaya ardaydu, sidee qaabka uga soo baxayaan waa way soo qorayaan casharka oo loo diray, way soo daawanayaan horta number one, way soo daawanayaan videoga. Kabacdi markay soo daawadaan way soo qorayaan. Qoraal baa laga baahanaya ardayda inay soo qoraan. Markay soo qoraanna way soo sawirayaan qoraalkooga. Groupka majmuucat almuxadathaat laba majmuucadood baa lagu dara, majmuucat aduruus iyo majmuucat almuxadathaat. Majmuucat aduruus waa xagga casharadooda ay ka helaan. Majmuucat almuxadathaat maxaa lagu talagalay ardayda inay kaga soo baxaan casharadooda. Sida uga soo baxayana waa qira'a, kitaaba wa qiraa'a aydan. Si way soo qorayaan, markay soo qoraanna sawirkay soo bandhigayaan groupka majmuucat almuxadathaat, kabacdina way soo akhrinayaan waxay soo qoreen insha Allah. Fa ardayda mar kasta ay u fududahay inay soo qoraan, lana arday baa jirta uu ku odhanaya: "Macallimow, qoraalkaanu waan garanaya, laakiin muxadathaadka oo ku hadalka yaa igu yaro adag." Fa ku hadalka hadduu kuu adag yahay, markaa maxay noqonaysa? Waad soo qori insha Allah. Qoraalka hadduu kuu yaro fudud yahay, laakiin akhriska mar kasta waxaad soo qortay yaa muhiim inaad soo akhridid, lan arday badan baa jirta way soo ka soo qoran ma soo akhriyaanna. Oo arday baa jirta muxuu ku odhanayaa: "Macallimow, qoraalka igu yaro adag, laakiin akhriska waan ku fiican yahay." Fa wuu soo akhrinaya laakiin ma soo qoraya. Fa mar kasta qofku hadduu doonayo inuu barto, waa inuu soo qoro, waa inuu soo akhriyo insha Allah.
Yeah. Okay, the last question.
Alxamdulilah, last baan gaadhnay.
Okay, but it's really complicated.
La ilaha illa Allah, ilaha nasal haye, let's go.
Are you single, married, or looking?
Well, والله right now I'm still single يعني. استغفر الله استغفر الله. Listen, I'm still single يعني.
Yeah, not looking even.
Huh?
Are you looking?
Of course I'm looking like all the time. I'm looking and I'm like totally available.
Okay.
Astaghfirullah.
You're the best.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Peace out. لا إله إلا استغفر الله العظيم. Wariya edit badan ku samey bahalka.